Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan u joognaa inaan muujinno cabashooyin iyo dhibaatooyin saxaafadda ka haysta xorriyatul qowlka iyo inay madax bannaanaato. Sababaha aan saas u neelnahay waxay tahay, muddo dheer oo aan saxaafadda ku soo jirnay oo aan soo shaqaynaynay oo aan warbaahinta ka soo hadlaynay, waxaan la kulmaynay marba caqabad. Maanta caqabadda haysata ribootarada ama ragga iyo dumarka wariyaasha ka ah magaalada Muqdisho waxay tahay in xog ku filan ay heli waayaan. Dhacdada maanta nagu dhacday waxay ahayd mid saaki soo bilaabatay. 6dii subaxnimo ayaan halkan nimid oo shaqo madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliyana lakaga yeeray, oo ahayd in la dhagax dhigaayo waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dowladda Qatar ay bixinayso mashaariicda dhismaha meeshaas ku baxaayo. Halkaas waxaanu ku wargeliyey inaan tegi doonno oo aan ka soo aruuri doonno xogaha kala duwan ee halkaas lagu soo bandhigayo. Ma dhicin. Muddo 7 saacad ah ayaan halkan fadhinay oo ah xarunta maqaayadda The Village ee ku taalla guriga hooyooyinka. Waxaan u nimid inaan halkan isku aruursanno oo aan baxno oo aan tagno Tareedisha, Ex Control Afgooye. Taasi waxaa inoogu yeertay madaxtooyada Villa Soomaaliya qaybteeda warbaahinta. Ma dhicin. Waxaa dhacday in nala jaala buuteeyo oo tiim ka mid ah madaxtooyada ay aadaan halkaas oo ay xogta ka doonaan. Innaga oo ahayn suxufiyiintii madaxa bannaanaa ee u shaqaynayay idaacadaha, telefishinada iyo wakaaladaha kala duwan ee wararka fidiya, ma aadin oo halkan ayaan joognay. Mar dambe waxaan ka war helnay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu tagaayo Ex Control Afgooye, islamarkaana isaga iyo saraakiil ka socota dowladda Qatar ay dhagax dhigayaan waddadaas. Marka innaga xogtaas ma haysanno, mana tegin, mana dhicin inaan aadno, sababo la xidhiira in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha qaybta productionka ama media ay leeyihiin ay aadaan, ay soo duubtaan dhinacaas. Annagana meeshaan nalaku lugooyey oo aanan aadin, shaqadaasna aanan tegin. Markaan is xog waraysannay, waxaan ogaannay in madaxtooyada arrinta gacanteeda ay ka baxday oo xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqada ay ku wareegtay. Marka caqabadda haysata suxufiyiinta magaalada Muqdisho ka howlgasha waxay tahay in hay'adaha dowladdu ay samaysteen xafiisyo production ah oo muuqaalada iyo codadka iyo sawirada iyo qoraallada soo dira. Marka taas waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan haysan xornimo saxaafadeed oo aan ku helno xog nagu filan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Sidaa la socotiin, saakii halkan waxaa imaanay 12kii subaxnimo, haddana waa 7 saac maalinimo. 7 saac oo xiriir ah halkan ku sugnayn oo ah guriga hooyooyinka, goob inta badan ay isugu imaadaan wariyaasha. Sidaa la socotaan, waxaa xalay in casuumay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada si loo baahiyo war ku saabsan in la dhagax dhigayo waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ah mashaariic ay bixisay dowladda Qatar. Muddo markii halkan aan ku sugnayn, waxaa dhacday, sida aad la socotaanba, in naloo sheegay in shaqadii halkaan aan u joognay lagu wareejiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, sidaa daraadteedna iyaga ay saxaafadda ay kaxin doonaan. Adi wixii aan sugnaba, waxaana loo sheegay markii dambe in shaqadii la qabtay, qayb production ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu la sameeyey oo miidiyaha quseeyey inay shaqadaas soo qabanayaan, annagana naloo soo diraayo muuqaalo lasoo diyaariyey. Arrintan wax soo noqnoqda waaye, cabashaana ka nahay saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha ku sugan Muqdisho ee wardoonayaasha ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa saarnaa xayiraad noocan ah. Shirar badan oo muhiim ah oo magaalada ka dhacay oo xoogag badan ka heli lahayn saxaafadda, waxaa la dhahay muuqaalada waa nila soo dira. Iimayladina waxaa kusoo dhacay, sida walaalkii OK uu sheegay, muuqaalo lasoo jarjaray, marar qaar ay details la soconin, wixii aan warka ka samayn lahayn aan la soconin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha waxay samaysteen qolyo warbaahinta la shaqeeya oo wararka dhaca iyaga soo dira oo video ka sameeya. Marar qaarna qoraal ay soo raacayaan, marar qaarna qoraal la'aana lasoo diraa. Marka waxyaabaha cabashada ka nahay arrintan saakay dhacda oo kale oo in badanna soo noqoto, waxaa codsanaynaa in saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha ku sugan Muqdisho, shaqooyinkoodii sidii hore u qabsan jireen ay u qabsadaan, loona fududeeyo waxyaaba ay ugu baahdaan ee xafiisyada madaxda dowladda.
Waa mahadsantihiin asxaabta aan isku shaqada nahay. Maanta aan halkan ku sugnayn muddo 7 saac waxaan u joognay shaqo xafiiska madaxweynaha xalay warbaahinta looga yeeray, taasi oo ahayd waddo la dhagax dhigayo. Muddada 7da saac xiriiray ahayd waxaan ugu jira dad aanan saakay soo lugeeyey, kuwa aanan soo quraacanin.
Xilli shaqada loo soo wada cararayay, balse taas ma dhicin. Arrintan aan maanta ka hadleyno waa arrin xanuun badan oo dhowr marna lagu sameeyey, taasi oo ah in shaqooyinka noolaga waco xafiisyada ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kadibna markaan dhowr saacadood oo badan aan joogno oo xiriir ah lana dhaho waa fasaxan tihiin. Shaqadan inkastoo xafiiska madaxweynaha noolaga yeeray, haddana markii dambe waxaana lagu wargeliyey in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu la wareegay shaqadaas. Laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha dhowr mar oo isku xigto shaqada noolaga yeero waana laga baajiyaa, ayadoo marka dambena miidiyaha ayaga u jooga ay soo jajaraan oo noola soo diro. Taasna ma ahan mid cadaalad ah, mid sax ah ma ahan. Shaqadii annaga aan lahayn oo aan sida saxda u qabsan lahayn aa mar walba si kale loo weeciyaa. Tan kale, dowladdan see u imaadaba xafiiska ra-iisul wasaaraha dhaqankaas uu ka jiray iyo ka madaxtooyadaba. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dad miidiyaha ka soo shaqeeyay in badanaa imaadeen, waxaan islahayn isbeddelaa dhacaayo, sidii hore ee loona dhaqmi jiray waa laiska beddelaya, laakiin taas ma dhicin oo mid ka sii daranaaba dhacdaba in laguu yeerto shaqadiina aadan qabanin, meel cidla aa iska joogtid. Waxaan joognaa hooyooyinka oo dhowr tallaabo u jirto madaxtooyada, xitaa ma jirto tixgelin iyo ixtiraam noola haayo. Madax bannaanina hadeertaan iyo xuquuqdii aan lahayn ma helno. Waa mahadsantihiin.
Sida bahda media ay ku cabanayaan maanta magaalada Muqdisho, caqabad badanaa jira. Madaxtooyada Soomaaliya oo dhammaanteed qaybo kala duwan leh, sida xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, waxay wariyaashu ka yihiin cabasho buuxda oo ku aadan in loo diiday inay soo bandhigaan xaqiiqda jirta ee wararka la tabinayo. Sanad ka hor ayay ahayd markii dowladda Qatar ay saxiixday heshiiskan lagu dhisayo jidadkan la doonaya maanta in la dhagax dhigo. 7 saacadood xiriiraha la joogay, sida ay sheegeen wariyaashii iga horreeyey, waa sax, waana ku raacsanahay. Laakiin caqabadda taagan waxay tahay inaan warbaahinta madaxa bannaan aan loo ogoleyn inay inta tagaan goobaha wararka saxda ay ka jiraan ay soo tabiyaan wararka, si madaxda halkaas tegaysa looga ilaaliyo. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa madaxtooyadu waxay samaysay warbaahin kale oo madax bannaan oo iyaga hoos taga. Sidaa daraaddeedna inta soo duubaan muuqaalada oo ay soo jarjaraan oo qofka siyaasiga ah meel kasta oo xanaf leh oo ama dowlad kale wax looga sheegayo ama maaragtay wax kastoo dhalin kara war saxa oo niyuusa ayaa laga soo reebaa. Wariyaashu waxay cabasho ka yihiin xafiisyada miidiyaha ee madaxtooyada Soomaaliya, sida kan ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. 7daas saacadoo halkaas joognay waxaan u dulqaadanayna inaan helno gudbinta war sax ah oo quseeya. Sanad kadib wax dib u dhigay in maaragtay mashruucaas la dhagax dhigo. Su'aalo badan oo dadweynuhu doonayaan in looga jawaabo ayay ahayd tabinteenu saaka inay ka jawaabto, laakiin taas waxaa hor istaagay madaxtooyada qeybaheeda kala duwan. Beesha caalamka iyo dadka Soomaalida ee waxgaradka waxaan u sheegaynaa in aysan jirin madax bannaani ee haysato warbaahinta, gaar ahaan dadka wararka raadiya ee aan anigu ku jiro. Waana mahadsantihiin.
Sida tiimkii igu horreeyay bay sheegeen, saaka halkan waxaa ka dhacday arrin aan cusbayn laakiin tacaddi kale ah. Waxaa jirtay muddooyinkii dambeba in dhanka iyo meediyaha iyo xafiisyada dowladdaba ay xiriirkoodu wanaagsanayn marka loo eego wardoonayaasha. Waxaa jiray, sida la sheegaba, in team production oo ay leeyihiin xafiisyada ugu sareeya dalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay jiraan oo ay wararka soo sameeyaan, iyagu ay go'aan ka soo gaaraan, kadibna ay xarunta soo diraan. Iyadoo sidaa ay jirtay ayaa saaka waxaa dhacday in xafiiska madaxweynaha oo meediyihii u yeeray xalay ku wargeliyey in shaqa la aadayo, aroor hore lasoo kalaho, laysugu yimaado maqaayadda Village. Saakay halkan ayaa loo soo wada kalahay, iyadoo waddooyinku ay xiran yihiin, qofku uu ku imaanayo si dhibaato uu kala soo kulmayo in uu soo gaaro halkan lagu ballamiyey. Waxaa dhacday in xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la wareegay barnaamijkan ah in saakay la dhammaystira amaba la bilaaboba heshiiskii Qadar iyo dowladda ee dhagaxdhigga ahaa, in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ka gudbay in meediyihii la casuumay uu wado halkaa uu geeyo ama uu la macaamilo, uu kala shaqeeyo sidii ay u heli lahaayeen wararka ay u soo baxeen. Xafiiska madaxweynaha inoo yeeray waxa inoo sheegay in cilladdu ay ka timid dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan u hadlayna waxay tahay in dhibaatadan ay soo jirtay, weriyahan Muqdisho ku sugan uusan si saxa u heli karin xogta xafiisyada dowladda, uuna xaq u leeyahay inuu xogtaasi helo, u gudbiyo bulshada, u adeego. Marka tan waxay muujinaysaa in xogta la qarinayo, in lasoo jarjarayo, in xaruntii kadib loo soo dirayo, sidaana bulshadii aan uga baahinayno. Ma aha sax, waxaan qaldaynaa bulshada aan u shaqaynayna qaldaynaa haddii aan sidaan kusii soconno. Waa mahadsantihiin.